88.
Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal warbaahin wax dhista.
Halkan waa Mustaqbal, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Maraykanka oo ku baaqay kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si ay kaga arrinsadaan geedi socodkii doorashada dalka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo golaha shacabka la wadaagay dib u eegis lagu sameeyey hanaanka diiwaangelinta rasmiga ee xisbiyada sida kumeelgaarka aqoonsiga loo siiyey.
Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah, taas oo habraaceeda oo tifaftiran lagu qaabeeyey qodobka toddobaad.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo 36 xaaladood oo COVID-19 soo bandhigtay. Madaxweyne Lafta Gareen oo lacag u qeybiyey askartii ku dhaawacantay duleedka Xudur iyo taliyaha guutada sagaalaad oo boogaadin ciidan ku tilmaamay.
Runtii mayba ningata dhiirigelin iyo farxad iyonay muraala ningata ciidanka guud ahaan wayba dareeraan dareemayana yani garab istaag fayle oo oyo ku helaayaan madaxda ku sarayd.
AMISOM oo qiritay inay howlgal ay sameeyeen ay ku dileen dad rayid ahaa oo ku noolaa gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in magaalada Beledweyne ay ka raadinayaan gawaari qaraxyo ku raran. Wararka Soomaalida ka baxsan oo aad maqli doontaan waxaa ka mid ah Suudaan oo dhexdhexaadinaysa Masar iyo Itoobiya si ay nabadgelyo ugu isticmaalaan webiga biyaha Nayl.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Waa 10-ka bisha lixaad Juun 2020. Warka habeennimo waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa idinla socodsiinaya qodobadii aad maqasheen iyagoo faahfaahsan. Kusoo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa golaha shacabka la wadaagay dib u eegis lagu sameeyey hanaanka diiwaangelinta rasmiga ee xisbiyada sida kumeel gaarka aqoonsiga loo siiyey. Waxa uu sheegay in hooshani ay qeyb weyn ay kaga aadan tahay hay-adaha xeerdejinta oo faro u ah. Warkaas waxaa faahfaahinaya Mawliid Macalin Aadan.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo maanta khudbad ka jeediyey kalfadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka codsaday in golahu uu dejiyo ansixinta sharcigan, islamarkaana uu muhiim u yahay qabashada doorashooyinka la filayo inay dalkan ka dhacaan horaanta sanadka soo socda ee 2021-da. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in dib u eegis ay ku sameeyeen nidaamka diiwaangelinta xisbiyada kumeel gaarka ah, gaar ahaan nidaamka iyo shuruudaha laga rabo xisbiyada, sida diiwaangelinta iyo sharciyada kale ee muhiimka u ah asxaabta dalka.
Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah, taas oo habraaceeda oo tifaftiran lagu qaabeeyey qodobka toddobaad. Sidoo kale qodobka sideedaad waxaa lagu nidaamiyey habraaca la isaga casili karo xubinnimada xisbi siyaasadeed oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dib u eegistan qodobkeeda 10aad wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah.
Ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmiya oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii sagaalaad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016-kii. Waxaa kale oo jiray qodobo kooban oo qalad bixin lagu sameeyey, toosin, fasiraad ama eray bixin iyo faqrado lagu kordhiyey.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa bishii Meey ee sanadkii hore ee 2019 Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya horgeeyey sharciga xisbiyada dalka, kaas oo lagu sameeyey wax kabedel iyo kaabis si loo hubiyo inay buuxiyeen shuruudaha nidaamka xisbiyada dalka. Baarlamaankii sagaalaad ee dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 27-dii Juun sanadkii 2016-kii ansixiday sharciga xisbiyada siyaasadda dalka, kaas oo haatan lafdhabar u ah arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan horaanta 2021.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa 36 xaaladood oo cusub COVID-19 waxa ay sheegeen in laga kala helay deegaanada Somaliland, Koonfur Galbeed, Banaadir, Galmudug iyo Jubbaland. Warbixin ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ayaa sidan u qorneed: 10-ka Juun 2020, warbixinta COVID-19 ee Soomaaliya waxaa laga helay maanta ama waxaa la helay 36. Somaliland waa 13, Koonfur Galbeed waa 10, Jubbaland waa 8, Banaadirna waa 4, halka Galmudug hal qof laga helay. Lab waa 30, dhidig waa 6. Bogashada maanta waa 17, halka dhimasho aysan jirin. Tirada guud laga helay COVID-19 Soomaaliya guud ahaanteed waa 2452. Bogashada guud waa 506, dhimashada guudna waa 85 ruux. Maraykanka haddaan aadnana, Maraykanka ayaa ku baaqay kulan deg deg ah oo ay isugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada sida ay kaga arrinsadaan geedi socodka iyo doorashada dalka. Waxa uu boogaadiyey kaalinta golaha aqalka sare ee la xiriirta abaabulka kulan la isugu keenayo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo qaarkood aan cilaaqaadkooda wanaagsanayn. Mawliid Macalin Aadan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka Soomaaliya inay si deg deg ah shir ugu qabato dhammaan madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah federaalka, maadaama dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya uu qabo in ay kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ugu yaraan sanadkii hal mar. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo cuskanaysa qodobka 51aad farqadiisa saddexaad oo dhigaya in madaxweynayaashu kulmaan ugu yaraan hal mar sanadkii ayaa ugu baaqday kulan deg deg ah oo dhex mara dhinacyadan isku haya arrimaha siyaasadda dalka. Maraykanka ayaa soo dhoweeyey go'aanadii saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xisbiyada mucaaradka dalka, kaas oo ku qotomay in la iskugu yimaado shir dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaan soo dhoweyneynaa hadalkii dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale daneeyaasha kale ee codsaday kulanka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaasha ka qaybgalka iyo wadahadalka si waafaqsan dastuurka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaanka oo soo gaaray Mustaqbal. Soomaaliya waxay wajahaysaa laba fursado taariikhi ah iyo caqabad weyn, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaan ugu yeeraynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ee federaalka in ay muujiyaan hoggaan geesinimo leh, iyagoo meel iska dhigaya khilaafka si loogu heshiiyo jadwal waqtiyeysan oo loo dhan yahay oo hufan oo loogu talagalay doorashooyinka qaranka, xalinta kala qaybsanaanta siyaasadeed, ayuu ku nuxnuxsaday safiirka Maraykanka ee Muqdisho, Ambasador Donald Yamamoto. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa kula teliyey dowladda federaalka iyo hogaanka dowlad goboleedyada dalka in ay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab.
Iyo in dib loo eego qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, ka qaybgalka go'aanada dayn cafinta dalka iyo in wax si wax ku ool ah looga jawaabo musiibada COVID-19 oo ku habsatay guud ahaan caalamka, sidoo kalena kiisaska Soomaaliya si maalinlaha loo soo wariyo. Safiirka ayaa sheegay inay ka go-an tahay taageerada dadka Soomaaliyeed si loo gaaro hadafka iyo himilooyinka shacabka Soomaaliyeed oo aan in muddaa helin dowlad daboosha baahiyaha gaarka ay qabaan. Ugu dambeyntii, Maraykanka ayaa u rajeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka in ay gaaraan heshiis horseeda horumar, isku duubni iyo xalwaara.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa lacag u qeybiyey askartii ku dhaawacantay duleedka Xudur ee gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad ayaa boogaadin ciidan ku tilmaamay tallaabada uu qaaday madaxweyne Lafta Gareen. Bashiir Maxmuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, ayaa booqday askar ku dhaawacantay dagaal toddobaadkan ka dhacay degmada duleedkeeda. Saraakiil ka tirsan militariga dowladda, kuwa daraawiishta, wasiiro iyo xildhibaano oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka Bakool ayaa isbitaalka la tegay madaxweyne Lafta Gareen, wuxuuna mid mid u gacan qaaday askarta dhaawaca soo gaartay iyo heladooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lacag guddoonsiiyey askarta, waxaana uu ku tilmaamay mid lagu dhiirigelinayo ciidanka dhaawaca soo gaaray oo gudanaya waajibaadkooda shaqo, sida uu hadalka u dhigay. Duleedka degmada Xudur, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Abal oo 20 kilomitir qiyaastii kaga beegan magaalada, waxaa ku dagaalamay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaaro dhimashiyo mid dhaawac. Askartan waxa ay la horgelayeen ciidamo dhaawaxaan loo keenay magaalada Muqdisho kadib markii wax looga qaban waayey magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Mukhtaar Maxamed Cabdulaahi Geesey, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey askarta dhaawac ah iyo socdaalka madaxweyne Laftagareen.
Runtii mayba ningata dhiirigelin iyo farxad iyo nay muraala ningata. Ciidanka guud ahaan wayba dareeraan dareemayana yani garab istaag fayle oo oyo ku helaayaan madaxda ku sarayd oo kumid ay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ogeekaba yani dhaawacyada isbitaalka yaali guud ahaan USA hal hal hangalan gaadi, yani eedna waliba ah yani hangarab surmay hanka do'aay, waana an dhiirigeli, yani waana eed lanka dadaalay, yani bershona langaadi magaalada Xamar langaadi bersho Baydhabo yaalan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waxa uu xariga ka jaray mashaariic laga fuliyey degmada Xudur oo kol horeba dhagax dhigay. Gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin oo warbaahinta la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda mashaariicdan bulshada degmada ay u leeyihiin.
Dhulkan dhulka dawladda lahaytiyo maamulka galanta kaayo wax malku gadna way linka talagalay in shacabka mase linku faa'iideey wiinyi suuga ilaa koon koon way wareeg waaye. Marka suuqa inta dhan way baa linka talagalay suuqa hoola ani shacabka dego mase shaksi degi walan diidi arintee way buu ahaa way linka guulaysay low dhul shaksi haysada fadi naga fadi dhibaatada maanaa dhabala kula kulma fadi.
Mukhtaar Maxamuud Guuleed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu dhankiisa sheegay in mashaariicdan ay fursad u tahay dadka iibiya xoolaha maadaama suuq loo dhisay.
Geekan waliba nasiiban walanay haddana in madaxweynihii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ah madaxii inka sarreeyey dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya in aad hano kala qayb gallo xarig jarkiishay, waana nasiiban walado in aad xarig jarto. Mudane madaxweyne, suuqa xoolaha degmada Xudur saad araga hayto waa suuqa xoolaha inka weyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana ka casrisan dhismo ahaanna.
Ugu dambeyn, madaxweyne Lafta Gareen waxuu ballan qaaday inuu dhaqan gelin doono mashaariic fara badan oo uu horey u ballan qaaday, kuwaas oo waxtar u ah bulshada ku sugan degmada Xudur oo go'doon u ah Al-Shabaab.
Wali sharaf ahaa geedka inu suuqa xoolihii degmada Xudur oo la dhisi xarig jarshay in roogna.
Taariikhda fayle iyo walqobadkii sida kakoyti walku sheekooy wasiirka iyo maamulka degmada iyo wakiilkii tiis balaasyaasi fayle aan ku warrameen walay in muuqatee in shaqo fayle la qobadi.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo saraakiil ka tirsan maamulkiisa ayaa socdaal aan hore loo sii shaacin waxay dhowaan ku tageen degmada Xudur, waxaana ay wadaan kormeer lagu qiimeynayo xaaladda magaalada. Sidoo kale waxaa barbar socda olole ka dhana Al-Shabaab oo lagu doonayo in go'doonka degmadaas dhowrka sano ay ku jirto lagu qaadayo.
Hay-adaha Galmudug ayaa xiray odayaal dhaqameed tagay deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Odayaasha ayaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen amardiido, taasi oo sababtay in ciidamada ammaanka ay xabsiga u dhaadhiciyaan. Waxaa marar badan ay saraakiisha ciidamada ugu baaqeen shacabka inaysan wax xiriira la sameyn Al-Shabaab. Zamzam Maxamed Cali ayaa warkaas faahfaahinaysa.
Wararka laga helayo deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan NISA qeybta ka howlgasho deegaanada Galmudug ay deegaankaasi kasoo xirxireen tiro odayaal. Dadka deegaanka waxay sheegeen in deegaankaasi ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa NISA ee Galmudug oo wata gaadiid dagaal, islamarkaana ay deegaanka kasoo wateen ilaa iyo lix oday oo ka mid ah dhaqanka deegaankaasi Baxdo. Wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in sababaha odayaashan loo soo xiray ay tahay amar diido iyo inay tageen deegaan ay maamulaan ururka Al-Shabaab, iyaga oo diiday amar arrintaasi horey looga soo saaray. Odayaashan ay xireen laamaha amniga ee Galmudug ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi uu sheegay in dadka aada deegaanada ay joogaan Shabaab ee fuliyo amaradooda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
AMISOM ayaa qirtay inay dileen dad rayd ahaa, kuwaasi oo ku noolaa deegaan 2 kilomitir u jira degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada AMISOM ee qeybta ka howlgalka nabad ilaalinta ayaa tiro madaafiic ku tuuray deegaano ka tirsan degmada Janaale. Waxa ay taasi sababtay inay ku dhintaan in ka badan lix qof oo maalmo kadib ay ka hadleen dilkooda. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa qodoboreedkaas eegeysa.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in saddex qof oo rayid ah lagu dilay, laba kalena la dhaawacay intii uu socday dagaal dhex maray ciidamadooda Islaamiyiin ka tirsan kooxda Xarakada Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay isku dhaceen dagaalyahanada Al-Shabaab oo weerar gaadmo ahi ku qaaday Isniintii waqooyiga bari ee degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaan wax laga xumaadaa in saddex haween lagu dilo isku dhacaas, halka laba kalena ay ku dhaawacmaan oo hadda daryeel caafimaad lagu siinayo isbitaalka AMISOM, ayaa uu yidhi bayaan ka soo baxay AMISOM. Waxaan jeclaan lahayn inaan tacasi tiiraanyo leh u dirno eheladii marxuumiinta. Waxaan u rajaynaynaa kuwa ku dhaawacmay dhaqso ahi ay u soo bogsoodaan, ayaa lagu yidhi bayaanka oo nuqul ka mid ahi soo gaaray Mustaqbal. Madaxa AMISOM Danjire Francisco Madeira ayaa sheegay in dhacdadaas ay tahay nasiib daro iyo in ciidamada nabad ilaalinta ee la geeyey Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada AMISOM oo ka taageeraya ciidamada qaranka Soomaaliya tababar la-aan ku aadan la dagaalanka lagula jira Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay dileen dad rayid ah oo ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka oo si joogta ula bartilmaameedsada Islaamiyiinta duqeymaha cirka ayaa bishii Abriil ku dhawaaqay in mid ka mid ah weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sanadkii hore uu sababay dhimashada laba qof oo rayid ah. Waxay ahayd markii labaad ee ciidamada Maraykanka ay qirtaan dhimashada dadka rayidka ay howlgalkooda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ay ku sugan yihiin Soomaaliya, inkastoo kooxda xuquuqul insaanka ka shaqeeya tiro koob dhab ah aysan soo saarin sida Maraykankuba ay qiratay. Al-Shabaab oo xiriir la leh Al-Qaacida kana dagaalama Geeska Afrika ayaa Dagaal kula jira muddo 10 sano ah dowladda sidii ay u ridi lahaayeen ee uu caalamku aqoonsan yahay oo saldhigeedu uu yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sanadkii 2011-kii ciidamada AMISOM ayaa Al-Shabaab ka saaray meelihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Kooxda kacdoonka wadda ayaa waxa ay intaasi wixii ka dambeeyey ay lumiyeen dhullo badan oo ay markii horeba gacanta ku hayeen, laakiin weli waxay awood ku leeyihiin inay qaadaan weeraro joogta oo lagu qaadayo bartilmaameedyada diblomaasiyiinta caalamiga, AMISOM iyo dowladda. Waxaana xusid mudan in weeraradooda aysan ku ekeen gudaha Soomaaliya keliya, laakiin waxay weeraradoodu gaarsiiyeen goobo ka baxsan Soomaaliya sida Uganda iyo Kenya.
Markan deegaanada Hirshabeelle haddaan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa amray in la joojiyo banaanbax lagu taageerayay dowladda. Dad isku soo baxay ayaa qorsheynayay inay muujiyaan taageerada ay u hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maalmo ka hor lagu qabtay Muqdisho banaanbax lagu soo dhaweynayay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey baarlamanka furitaankiisa. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkaas Beledweyne inooga soo diray.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu waday inuu ka dhaco banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase ahaatee la joojiyey. Ciidamo ka tirsan booliska gobolka iyo kuwa militariga ayaa joojiyey qorshe banaanbaxa lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo dad doonayay inay isugu soo baxaan lagu wargeliyey inuusan jirin wax banaanbaxa. Taliyaha ciidanka booliska gobolka Hiiraan, Korneel Caldhuux Cabdi Mahad Alle, ayaa sheegay in aysan ogolaan doonin banaanbaxyo sharci darro ah oo lagu qabto magaalada Beledweyne, islamarkaana banaanbaxaan la soo ogeysiinin laamaha amniga aan la qaban karin.
Banaanbax aan sharci ahayn oon maamulka lasoo wargelin, oo aan hay-adaha amniga lasoo wargelin, oo aan fasax loo qaadan, oo xilligaan ammaankeennii khatarta ku yahay lagu soo beegay dad wax magarada in wax inta dhagaal loogu soo shubo bannaanka la keenay ay tahay, waan diidnay, ma yeeli doonno. Amni xumada ka hortegayno ka mid yahay. Cid mas'uul ka noqonaysa maaha 400 oo canug oo reer Hiiraana inta loo soo dhiibo iyo kuwa derbiyada jiifo garamaystayaal iyo dadka aan maskaxdooda isku filnayn inta loo soo dhiibo laba saddex qofood meel ku showrto, inay intay u soo dhiibaan fikir ay maskaxda uga soo shubaan ama walax yaray u xishaa soo siiyaan, ay yidhahdaan tuuriyaya magaalada oo ammaanka magaalada khatar la gelo. Ammaan darrada aan ka hadlaynay ka mid tahay. Ciddii mowqifkeeda muujinaysa xor bay u tahay. Waa inay yimaadaan, waa inay maamulka warqad ka soo qaataan, waa in hay-adaha amniga la ogeysiiyaa, waa inaan ammaankooda ilaalinaa. Intay bannaan baxayaan waa inaan meelaha khatarta uga imaanayso ka sii xirnaa, waa inaan dusha ka eegnaa waxa meesha ka socda. Laakiin bannaanbax iska socda oo meelu ka socda meel kaysa ahaynoo dawladdii iyo maamulkii iyo wixii halkan ka jiro amni yahay aysan waxba ka ogeyn, sidaasuu sharci darro ku yahay. Sharci darradu yahaana ku joojinay. Hadduu jiray saasaan ku joojinay, hadday soo wadaan ma ka yeelin. Waxaan saxaafadda u sheegayaa laga bilaabo maantada hadda aan taagannahay go'aanka amniga ee saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka soo baxay wuxuu qeexayaa in magaaladan Beledweyne ciidamada amnigu tallaabo cad oo amniga laga sugaa ka qaadaan. Habeenkiiyaan ka shaqay doonnaa, maalintiiyaan ka shaqay doonnaa. Cid kasta oo faldembiyeed gacanta kula jirto oon soo qabanana sharcigaan waafajinayna haddii Ilaahi subxaana wa tacaala.
Saacadii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne waxaa laga dareemayay qabaqaabada banaanbaxaas oo la sheegay inay wadeen mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Beledweyne. Waddooyinka qaar ee magaalada ayaa xirnaa saacadii lasoo dhaafay, inkastoo hadda magaalada Beledweyne ay caadi kusoo laabatay. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay.
Waxaan rabnaa booliiska asiga ah waxaysan ogeenin oo maarata guddoomiyihii gobolka uusan ogeyn oo laamihii kale oo amniga aysan ogeyn, inta qof bili'aadan oo shacab intuu isku soo mataxo yidhaahdo maarata ishaga micnihi banaanbaxaan samaynayna, waa inuu warqad ka haystaa laamaha amniga, waa inuu warqad ka haystaa maarata isha ogolaashaha. Markaas ayaka waxaan damaanad qaadayna annaka aan maarata isha priority u leenahay in aan ku garab istaagno, difaacnana wax walba oo ku sugan banaanbax walba khasaarihiisa wuxuu wataa iyo hoodiisa. Laakiin annaka wax information oo nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, gobolka Hiiraan ha jooge, wax information ay nala soo wadaageen, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, oo saasaan wax u taageerina ama saasaan wax u soo dhaweynina ayna dhaheen ma jiraan. Magaaladan Beledweyne ay ku jiraan gawaari qaraxa iyo maarata isheeg micnihi in badan oo la arkayo maarata isheeg jiro. Xogagta dheeriga aan ku helinana waxa waayo annaka ma rabno inaan xog walba oon soo helno inaan maarata isheeg media la wadaagno. Waxaan rabnaa markaan soo helna kabacdi inaan media markaa usoo bandhigno, waayo mas-uuliyadda waxay naga saaranta dadkaas ayaka ah. Xogtaas ayadana waa lila wadaagi doonnaa, wayna jiraan gawaaradaas ayada ah, waana ka hortegi doonnaa, waan qaban.
Bashir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Mustaqbal ee Muqdisho waa inaga intaa. Saaxiibada warkeena uu dhaafay asagoo maqal, qoraal, sawirota waxay ka heli karaan qeybaha baraha bulshada Mustaqbal. Nabadgelyo.